Macallin ayaa waxa uu soo galay fasal isagoo aamusan. Arday ka mid ah ardayda oo fadhiyay xagga dambe ee fasalka ayuu hadal kulul ku bilaabay. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa: "Adiga maxaa ku qoslaysaa? Meesha maxaa u timi? Dalkaada ma waxaad ugu timi inaad afka kala hayso, mise inaad wax barato? Saaqid baa tahay aan aayo lahayn ee iga bax fasalka." Hadallo bahdilaad ah oo kuwaasi ay ka mid ahaayeen buu isu daba dhigay ardaygii. Fasalkiina dibadda ayuu uga saaray. Macallinkii ardaydii buu ku soo jeestay, wuxuuna ku yidhi: "Ardayay, maanta waxaan wadaa xog ururin ama kuweshineer ku saabsan aniga iyo qaabka aan wax u dhigo. Waxa aan doonayaa inaad buuxisaan oo su'aalaha ka jawaabtaan." Ardaydii ayuu u qaybiyey xog ururintii, waxaana ku qornaa su'aalo ay ka mid yihiin: Sidee ayuu macallinkani wax u dhigaa? Ma jeceshahay inuu simisterka dambe lagugu soo qoro macallinkan? Sidee ayuu ardayda iyo dadka kale ula dhaqmaa? Ma idin fahansiiyaa casharada oo idiin dhigo? Ardaydii dhammaantood waxay qoreen jawaabo ay ka mid ahaayeen: Macallinkani ma wanaagsana wax dhigistiisa, ma doonayno inuu nagu soo noqdo mar dambe. Dadka wuxuu ula dhaqmaa si xun, waxba kama fahanno, iyo ereyo la mid ah. Markii ardaydii dhammaysay ayuu ka qaaday foomkii. Dabadeed wuxuu yidhi: "Aaway ardaygii aan fasalka ka saaray? Iigu yeera ardayga." Ardaygii oo dibadda jooga ayaa loogu yeeray, wuxuuna ku yidhi: "Ardaygaygii wanaagsanaayow, waan kugu qaldamay, waxba maad samayn adigu. Arday wanaagsan baa tahay, dalkaagii waxaad ugu timi inaad si fiican wax u barato oo aad beddesho. Waan kaa raaligelinayaa qaladkii aan sameeyey, maanta howlo ayaa ugu cakirnaa oo i haystay. Soo fadhiiso oo i cafi fadlan." Ardaydii kale waxa uu ku yidhi: "Ardayay, iga raali noqda idinkuna. Maadaama uu ardaygani inaga maqnaa, waxa aan doonayaa inaan mar labaad idin qaybiyo su'aalihii oo kii hore aan iska dayno." Mar labaad ayuu u qaybiyey warqadihii. Markii ay ardaydii dhammeeyeen ayuu labadii bashqadood ee uu warqadaha ku guray furay. Tii dambe ee uu qaybiyey ardaydii waxay ku jawaabeen: "Macallinku wuu wanaagsan yahay, in uu nagu soo noqdo ayaan rabnaa. Si wanaagsan ayuu wax noo fahansiiyaa, dadka si wanaagsan ayuu ula dhaqmaa." Kadib ardaydii ayuu ku yidhi: "Markii hore waxaa igu lahaydeen waa macallin xun, ma doonayno in uu nagu soo noqdo. Iminkana waxaa bixiseen jawaabo ka gedisan kuwaas. Sababtuna waxay tahay sida aan idinkula dhaqmay labada jeer. Arrintan yar wax kale ulama jeedine, waxa aan doonayay in aad ogaataan in dadku idinkula dhaqmi doonaan hadba sida aad ula dhaqantaan. Markii hore aad adeeg iyo kuleel ayaa igu aragteen, jawaabo u dhigma ayaad i siiseen. Haddaba haddaad doonaysaan in si wanaagsan dadku kuula dhaqmaan oo ku ixtiraamaan, adna dadka si wanaagsan ula dhaqan." Sheekadan waxaa kale oo aan ka baran karnaa in ficilka xun ee aad samayso wanaagga aad ka dabageyso uu masixi doono. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ayaa sheegayay inaad dadka kula dhaqanto akhlaaq wanaagsan, haddii aad xumaan samaysana aad wanaag ka dabageyso si uu u masaxo.